Ciidamada beesha Habar Jeclo oo weerar dhabagala ku qaaday kolonyo ka mid ah ciidanka huwanta oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay gawaari dagaal oo gacanta looga dhigay iyo khasaare baaxad leh oo ka dhashay ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafkii ugu cuslaa oo mar kale ka dhex qarxay saraakiisha ciidanka huwanta, ciidamo huwanta ka mid ah oo ku dagaalamay duleedka magaalada Laascaanood iyo xaaladda magaaladaasi oo meel halisa maraysa. Xogo iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo mar kale looga yeeray magaalada Muqdisho xilli xasaradaha siyaasadeed ee maamulkaasi ka jira oo cirka isku sii shareerayo. Haddaba miyay u muuqataa in mucaaradku ay ka adkaadeen Siciid Cabdulaahi Deni? Xogo iyo warbixino la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa weerar dhabagala ku qaaday kolonyo ka mid ah ciidanka huwanta oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ku wajahnaa deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamadan waxaa hogaaminaya sarkaal magaciisa lagu sheegay Taliya Faysal Falaalug oo kasoo jeeda beesha Dhulbahantay, waxaana ay ku ruqaansadeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde, waxaana ay ku wajahnaayeen deegaano kala duwan oo dhacaduleedka magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay muddooyinkii u dambeeyay dagaalo culus ku dhex marayeen ciidamada xogaga difaaca beesha Habar Jeclo iyo kuwa huwanta ee deegaanadaasi. Sarkaalkan ayaa doonaya in deegaanadaasi uu kasoo daabulo ciidamo maleeshiyaada, islamarkaana uu keeno jidaha gobolka Sool si halkaas ay ugu caabiyaan ciidamada kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadan ayaa halkaasi ka howlgalaya, si weyn ayaana loo hadalhayay qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Ciidamada difaaca shacabka beesha Habar Jeclo ayaa jilbaha u aastay islamarkaana ka hortagay ciidamadan doonaya in deegaanadaasi ay isaga kala gooshaan, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ay kala jareen xaduudda ay wadaagaan gobolada Sool iyo Togdheer, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ay ku go'doonsanaayeen. Waxaa la warinayaa khasaare ba'an in halkaasi uu ka dhashay. Xogo sirdoon ayaana sheegaya in hal gaari oo nuuca dagaalka Cabdibilaha loo yaqaano, islamarkaana uu saarnaa qoriga dhashiikaha loo yaqaano, in lagu gubay ciidamada huwanta. Gaarigan waxaa saarnaa sargaalka Faysal Falaalug lagu magacaabo, balse xogo hoose ayaa tibaaxaya in sargaalkan uu sir dirqiya uga badbaaday ee waa sidoo kale ee gaarigaasi gubtay iyo weerarka ay ku qaadeen ciidamada xoogaga difaaca beesha Habar Jeclo. Arrintan ayaa cabsi kale ku beeraysa ciidamada huwanta, culayska saaran ayaana sii laba jibaarmaya, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu baacsanayay. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dareemayeen culaysyo kala duwan, si weyn ayaana halkaasi loogu baacsanayay, iyada oo ay soconayaan qorshayaal kala duwan iyo howlgallo baaxad leh oo halkaasi si weyn uga soconaya. Saraakiisha ciidanka difaaca beesha Habar Jeclo ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in wadadaasi ay jareen, islamarkaana aysan isku gudbi karin ciidamada huwanta ee ku sugan ee deegaano hoostaga Buuhoodle iyo kuwa kale ee gobolka Sool ku sugan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay doonayeen ciidamo badan oo maleeshiyaad ah oo muddooyinkii u dambeeyey tababaro kala duwan ay uga socdeen duleedka Buuhoodle in loo soo wareejiyo dhankaas iyo magaalada Laascaanood, taasi oo ay doonayeen in culayska xooggan ee huwanta saaran looga qaado. Ciidamada huwanta ayaa wajahaya culaysyo kala duwan, waxa ay dareemayeen ciidamo yari oo muddooyinkii u dambeeyey lasoo darsay. Waxay sidoo kale wajahayeen sanadihii ciidanka oo ka idlaaday kadib dagaalo qaraar oo ay la galeen ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca beesha Habar Jeclo oo jilbaha u aastay, islamarkaana dhowr dagaal uga hortagay, iyaga oo guulo waaweyn dagaaladaasi kasoo gaaray. Arrintan ayaa ka taagan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa howlgallo kala duwan ka wada qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, iyaga oo tibaaxay in xayiraad guud ay kusoo rogeen ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhinaca kale xusay in guud ahaanba deegaanadaasi la kala jarayo. Ciidamada huwanta ee ku sugan Buuhoodle ayaana la warinayaa in dushooda ciidamo kale la dhigay si aysan deegaanadaasi uga soo bixin. Ciidamadan kale ayaa la wariyey in qudhooda loo diiday in deegaanadaasi ay isaga kala gooshaan, iyada oo arrintani ay ka dambeysay ka gadaal markii Cabdimadoobe ciidamo maleeshiyaada uu ku diyaariyey duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo uu doonayay in uu keeno dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa ku adkaatay inuu kasoo gudbo xaduudda gobolada Sool iyo Togdheer, islamarkaana uu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo la siman bil iyo bar ayuu ku sugan yahay duleedka Buuhoodle. Halkaas waxa uu joogay sidii ciidamada uga soo daabuli lahaa jiidaha gobolka Sool loogu keeni lahaa, balse way u suurageli weysay kadib culaysyo xoogan oo ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca deegaanadaasi ay saareen.
islamarkaana ay sheegeen in sargaalkan haba yaraatee deegaanadaasi uusan kasoo bixi karin. Culays xoogan oo dhinacyo kala duwana ayay huwantu wajahayaan, si weyn ayaana ciidamadu halkaasi ay uga howlgalayaan. Kuwa dhaqdhaqaaqa waa deegaanadaasi iyo ciidanka milatariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaana sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ay ka wadaan. Saraakiisha milatariga kuwa sida gaarka u tababaran ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal iyo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee jiidaha gobolka Sool ay ka wadaan. Ciidamadan ayaa qorsheeyey ee sidoo kalena bilaabay in guud ahaanba ciidanka huwanta ay ka hortagaan, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi howlgallo baaxad leh har iyo habeen ay ka soconayaan, islamarkaana ciidanka huwanta la baacsanayo, welibana qorshahooda laga hortagayo maadaama halis ay ku yihiin ammaanka guud ee deegaanadaasi iyo deganaanshiyaha guud ee geeska Afrika. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha muddada xilhayntiisa oo ay kasii idlaanayso ee maamulka Puntland, ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah magaalada Muqdisho ugu yeeray hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii la sheegay in xal loo waayay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo isaga. Sidoo kale Siciid Deni ayaa waxa uu la kulmi doonaa, sida ilo kala duwan ay xaqiijiyeen, xubno badan oo ka mid ah safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeendaabka Xalane, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey ka hadlayay arrinta doorashooyinka ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku adkeysanaya qabashada doorasho qof iyo cod, iyadoo arrintaasi ay kasoo horjeesteen mucaaradka, islamarkaana ay sheegeen in hogaamiyahan muddada xilhayntiisu ay ka harsan tahay muddo la eg bil iyo dhowr cisho, taasina ay keentay in uu doonayo in arrintaasi uu ka daboolo muddo kordhin oo uu samaysan rabo. Hase yeeshee mucaaradka ayaa diyaarsaday ciidamo aada u fara badan, iyagoo ka baqaya in Siciid Deni uu adeegsado awood military oo uu mucaaradku ku afqabanayo. Waxay sheegeen in ciidamo badan ay ku haystaan magaalada Garoobe, haddii Siciid Deni uu qaban waayo doorasho qof iyo coda marka la gaaro 8-da Janaayona ay ku qaadayaan dagaal toosa, iyaga oo beegsanaya madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka. Dhowr jeer oo isku day ah oo Siciid Deni uu sameeyey ayaa laga hor istaagay, waxaana ugu dambeysay maalin dhoweyd markii baarlamaanka uu isku dayay in uu doorashada ama sidoo kale arrimaha dastuurka wax kabedel uu ku sameeyo, balse xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, mucaaradkana dhankooda xiga, ayaa arrintaasi ka biyadiiday, isla markaana sheegay in go-aankaasi sinaba aysan u qaadan karin. Hogaamiyahan ayaa ilaa iyo hadda xal u weysan khilaafka siyaasiga ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, kaasi oo gaaray gacanka hadal toosa oo dhex mara ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad ka daawaneyseen hayaan waa Daafurka Wararka TV, halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.